Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka waa berigii isugu soo baxay oogidda salaada Ciidulfidriga, kuwaasi oo ku kala tukaday garoomo iyo masaajido kala duwan oo ku yaala magaalada Burco. Garoonka Alamsey Stadium waa goobta ugu weyn ee goobaha lagu tukanayay salaada Ciidulfidriga, waxaana isugu yimi kumanaan ku nool shacbiga magaalada Burco, waxaana kala qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu.
Waynu arkaynaa oo khayr baynu ka soo baxnay bishii Ramadaan ee barakaysnay. Taa waxaan doonaynaa sideedii inay u socoto. Wacdigaa sheekhu nagu sheegi doonaa insha Allahu tacaala in halkaa laga sii wado oo lasii adkeeyo. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa waxa weeye dhallinyarada magaalada. Waxaa nagu soo kordhay fusuq badan baa nagu soo kordhay. Dhaqankii markaa oo islaamka iyo kii dhaqankii markaa Soomaalida oo laga tegayaa nagu soo kordhay. Waxaynu u baahannahay markaa in Ilaahay aynu barino inuu awlaadda inoo hagaajiyo.
Isugu yimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee soo dhammaystay waajibkii bishii Ramadaana Ilaahay ku waajibiyey arkaanta islaamka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligoodba dembigooda Ilaahay inuu dhaafo, iyo dadkii waalideyntoodiiba Ilaahay uu dhaafo, dadka muslimiinta oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariisto, inuu Ilaahay inagu si gaarsiiyo sanadka dambe inagoo sidaa ka khayr badan oo ka barwaaqo badan.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire ayaa bulshada gobolka Togdheer u soo jeediyey baaqyo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Culimada la qaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu nagu waajibka yeelay aan ilaashanno, ciddii soo soomtay ee soo salaadayna ay sii siyaadiso. Masaajidadeena waxaad arkaysay inay camiran yihiin salaadaha tahajudka haddii ay tahay, kuwa taraawiixda haddii ay tahay, salaada subax haddii ay tahay, inay camiran yihiin. Ilaahay maalintaa loo cibaadaysanayey maanta oo Ramadaan oo baxdayna wuu joogaa. Ciddii markaa camalkooda bishaa Ramadaan hagaajisay waxaan soo jeedin lahaa inay halkaa ka sii wadaanoo aanay dib uga noqonin. War xabaalaha iminka wejigii koowaad ee seeska ahaa bay maraysaa. Hadda ilaa 800 oo mitir baa la seesay, waa kilomitiro fara badan. Seeskaa biidni illaahi waa ku wareejinaynaa, waa ku dhammaystiraynaa. Xoolaha aanu ku dhisaynaana waa kuwa jeebkiina ku jira.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka aan mas-uulka ka ahay iyo degmada Burco iyo dadkay soo horfadhiya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan saldhigga noloshu waa amniga wey, waa nabadgelyada weeye. Waxaan idinku dardaarayaa inaynu nabadgelyada ilaashano. Saldhigga noloshu waa nabadgelyada, in nabadgelyada aynu ilaashanno. Waxaa kaloo culimmadu ku dheeraadeen xarako islaami ah oo aan ahayn xarakooyinkeenna sunnahii nabigeenna ee dheeraadka ku ah oo maryahanba nagu soo badanaya. Shalay waa naloo yimid dacwadooda, ilaa maalmahaba way socotaa. Waa nimanka takfiirka la yidhaah oo ku soo badanaya degmada iyo gobolkaba. Wixii bacdal iidka ka dambeeya fiiro gaaran iyagana u yeelan doonaa. Wax alaala wixii waxyeelaya diinteenna wanaagsan cidna u daba fadhiisan mayno, kana yeeli mayno.
Habalyaan idinka sidnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo munaasabadda ciidda Ciidulfitriga. Ciidan ayaan idinka sidnaa awalay reer Burco. Marka hore naga guddooma. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay ku wada nool yihiin caalamka, maanta waa maalintii Ciidulfidri, maalin ciida weeye. Muslimiinta oo dhan ayaanu salaam wada diraynaa, gaar ahaan shacbiga Somaliland, iyadoo gaar ahaan aan ku sugannahay magaalada Burco. Ku dheeraan maayo hadalka. Waa maalin ciida. Wixii la yidhi waano iyo istusaaleynahayd madaxdii ugu horreysay baa tidhi.
Hal qodob baan sira dul taagayaa. Waanu leenahay dad muslimiin aynu nahay. Shaqaaqadii baryahanba ka socotay gobolka Sool oo soo afjarmayso oo soo yaraatay, waxaan shacbiga halkaa ku wada tukana ka codsanayna inay u duceeyaan walaalaheena halkaa isku seegay, inuu Ilaahay boggooda burcas ku mariyo. Waa dad islaama, baryo barakaysan baynu ku jirnay, inuu Ilaahay waxaa dhex maray aanay dib ugu soo noqon, oo ay dad walaalaah oo ay nabadda aynu haysano ay dalkoo dhan ku wada baado oo ay walaal noqdaan, oo Ilaahay mar dambana iyaga iyo inta kale meel kale ka jirtaba Ilaahay mar laba inagu soo noqon. Ilaahay uga barya.
Dhinaca kale, degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan looga oogay salaada Ciidulfidriga. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.